الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فما لكم في المنaafiqiina fi'atayni. Famaa lakum, maxaa idii sugnaaday mu'miniinay, fi'atayni, xaalada laba kooxood aad ahaateen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda xaalada laba guruub aad noqoteen, maxaa idii sugnaaday? Wallaahuna xaalada Ilaahay arkasahum, munaafiqiinta uu gembiyey, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen sababtii uu u gembiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan mu'miniinay, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla allaahu, Ilaah qofuu baadiyeeyey, waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu, qofkaa u heli maysid, sabiilan, wadda uu hanuunka ku gaaro ma u helaysid. Wadduu, waxay jeclaadeen munaafiqiintaasi, low takfuruuna, inaad kufrisaan, kamaa sidii kafaruu, ayagu ay u kufriyeen, oo fatakuunuuna, deedna aad ahaataan, sawaa'an, kuwa siman oo kufriga iyo gaalnimada ku siman. Falaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, minhum, kuwa xaggooda ha ka samaysanina, awliyaa'a, kuwa aad xidhiirisaan, xataa intii yuhaajiruu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ay uga hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeestaan oo hijrada iyo iimaanka ka jeestaan, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, dila, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu minhum, munaafiqiinta xaggooda, weliyan, mid aa xidhiidhisaan ha ka samaysanina, walaa nasiiranna ha ka samaysanina, mid idii hiiliya. Ila aladiina, kuwii maahee, yasiluuna, gaarahaya, ilaa qowmin, qolo, qoomkoo baynakum, adinka iyo wa baynahum, qoomkaa dhexdiinna, miithaaqun, axdi u ahaaday, ow amase jaa'uukum, idii imaanahaya, xasirad, xaalada ay cidhiiriyoontay, suduuruhum, qalbiyaalkoodu, an yuqaatiluukum, inay idinla diriraan, ow yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda ay la diriraan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni. Ilaahay mu'miniintu wuxuu ku canaananayaa inay qaybsameen oo ra'yiga iyo aragtida munaafiqiinta ay laba guruub ugu kala kaceen. Guruubna ay leeyihiin ha la dilo oo ha la laayo, guruubna ay leeyihiin yaan la dilin. Waa lagu canaananahayaa, canaantaasna waxaa lagu taageerahayaa guruub kale ha la dilo. Munaafiqiinta marka la leeyahay ha la dilo, ma aha kuwii Madiine joogay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay, kuwaa dilkooda lama ogolayn. In badan oo rag saxaabada ka mida ay soo jeediyeen in la dilo oo la laayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaad u malaynaysaan dadku hadday ku sheekaystaan Moxamed asxaabtiisii buu dilahayaa, haddii lagu sheekaysta ka warramo? Ilaa waxay u ekaayeen dad sidii saxaabadii oo kale oo towxiidkii qiraya, salaaddii tukanaya, soonkii soomaya, oo muslimiinta ku dhex jiro, muslim aad moodid bay ahaayeen. Marka haddii la dilo maxaa ka imaanaya? Dacaayad. Dacaayadaasaa marka Nabigu islaamka ka ilaalinayay. Haddii lagu sheekaysto muslimiin ee Moxamed waa kaa raggiisi laynaya, soo dhibaato maaha. Laakiin munaafiqiintan la leeyahay maxaad ugu qaybsanteen, waa munaafiqiin Madiine bannaankeeda jooga, gaar ahaan magaalada Maka jooga. Madiine inta yimaado islaamnimo muujinaya iyo wanaag, markay laabtaan oo Maka ku laabtaan oo gaaladii ku dhex laabtaanna, maxaanku idhahay, gaaladii iyo shaqadeedii wax ka wadaayo, islaamka cadaawadoodii, maxaan cadaawadiisii ka shaqaynaya. Kuwaa qayb ka mida baa soo kacay oo magaalada Madiine soo aaday. Markii la maqlay inay soo kaceen baa muslimiintii isqabteen. Qole waxay yidhahdeen: maantaan fursad haysannaa, kuwii daalimiinta ahayoo marna noo imaanayey marna xagga tegayey, ee maxaanku idhahay ee islaamnimada, maxaanku idhahay, markay noo yimaadaanna muujinayay, markii kalena cadaawadda ka shaqaynayey, aanu dilno.
Ragna waxay yidhahdeen: "Subxaan Allah, ma nin laa ilaaha ila Allahu yidhi maxaa u soo haajiri weyse? Keliya mana u dilnaa nin tawxiidahayo tukanahayo oo xagga kida." Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaananaya, wuxuu leeyahay: "Famaa lakum, mu'miniinay, maxaa idiin sugnaaday, fi'atayni, xaalada laba guruub aad noqoteen, filmunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda xaalada laba guruub aad ugu kala kacdeen, maxaa idiin sugnaaday? Sababtu maxaa weeye?" Wallaahuna xaalada arkasahum, kuwaas munaafiqiinta uu gembiyey, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen sababteedna uu Ilaahay u gembiyey. Oo markay adinka idinka tageen wixii ay kasbadeen oo kufriga ahaa sababtiis baa Ilaahay maxaanku Ilaahay u gembiyey oo wax fooraro oo kalaaba laga dhigay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, mu'miniinay, an tahduu, inaa hanuunisaan, man dad adallallaahu, Alla u baadiyey? Dad Ilaahay baadiyey miyaa adinku hanuun u keeni kardhaan? Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeynayo, falan tajid lahu, qofkaa u heli maysid, sabiilan, waddo hanuunka uu ku gaaro. Wadduu, kuwaasi waxay tamaniyeen, xumaantooda fiiri, kuwaa munaafiqiinta ahi waxay jeclaadeenee tamaniyeen, low takfuruuna, inaad kufrisaan idinka mu'miniinta ahi, kamaa kafaruu, sa iyagu u kufriyeen oo kale, inaad sideedoo kale u la beglaysaan oo markaa nabiga la joogtaanna aad tawxiidka u muujisaan, markii kalena aad shaqada kale iyo gaalnimadiinna iska wadataan, saasay idinla jeclaadeen. Oo fatakuunuuna, deedna aad ahaataan, sawaa'an, kuwa gaalnimada iyo kufriga ku siman. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, minhum, kuwa xaggooda, awliyaa'a, kuwa a xidhiidhisaan, kuwa noocaasa kuwa a xidhiidhisaan ha ka samaysanina, xataa intii yuhaajiruu ay kaga haajiraan fii sabiili illah, ilaa Ilaahay jidkiisa ay uga soo haajiraan oo ay ka soo baxaan Maka iyo meelaha ay joogaan oo muslimiinta safkooda ay ku soo biiraan. Wixii caqli iyo cudud iyo muuqaal ay lahaayeen hadda gaaladay la joogaan, mukusha gaaladay badinayaan, wixii waxtarmaad ahaa gaalada dhexdeeday la joogaan ilaa ay soo haajiraan. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Fain tawallow, hadday jeestaan oo hijradaas iyo iimaanka ka jeestaan, fakhuduuhum qabta, kuwa noocaasa, munaafiqiinta gruubka noocaasa, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meelaad ka heshaanba laaya. Walaa tattakhiduu minhum, xaggooda ha ka samaysanina, weliyan, mid aad xidhiidhisaan, mid aad xidhiidhisaan ha ka samaysanina, walaa nasiiran, ama weliyan mid adinka idin xidhiidhiya, walaa nasiiran, mid idiin hiiliyana ha ka samaysanina. Ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin, munaafiqiintii noocaas ahayd ee Ilaahay uu yidhi: fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, qabta oo meel alla xaysu wajadtumuuhum, meelaad ka heshaanba ku laaya la yidhi. Saddex guruub baa laga soo reebaya, saddex guruub baa laga soo reebaya. Guruubka u horreeya, ila aladiina, kuwii ma ahane oo aydna laynayn, yasiluuna, la xidhiirahaya oo u tegaya, ilaa qowmin, qolo, qoomkoo baynakum, adinka iyo wa baynahum, qoomkaa dhexdooda, miihaaqun, axdi uu ahaaday, ow amase jaa'uukum, idii imaanaya, xasirad, qoladii labaadna waa kuwan, ow jaa'uukum, ama idii imaanaya, xasirad, xaalada ay cidhiidhiyoontay, suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, inay idinla diriraan qalbigoodu waa ka cidhiidhiyoomay, ow yuqaatiluu qowmahum, qoomkoodu inay la diriraanna qalbigoodu waa ka cidhiidhiyoomay. Labadaa guruub ha dilinina oo munaafiqiinta ka mida. Guruubka koowaad maxay yihiin? Ila aladiina, kuwii maahane oo aydna dilayn, yasiluuna, gaarahaya oo u tegahaya, ilaa qowmin, qolo, qoomkoo baynakum, adinka iyo baynahum dhexdooda, miihaaqun, cahdi uu ahaaday. Nimankaa munaafiqiintahay Maka jooga oo marna idiin imaanaya, marna gaalada u tegaya oo laydin yidhi laaya, waxaa iska daynaysaan qayb ayaga ka midihi hadday magan galaan oo u tagaan qolo adinka iyo ayaga cahdi iyo ballan idinka dhexeeyo oo dagaal la'aan iyo heshiis, inaydna diririn, inaydna cadaawo isugu kaalmayn, qolo aad saxiixateen oo aad ku heshiiseen, laakiin gaalo ah, waa qolo gaalo ah, laakiin axdi iyo miihaaq baa idinka dhexeeya, kuwaa kuwii u taga daaya. Waa waxa hadda adduunyada loo yaqaano magangelyo siyaasadeed, soo ma? Qofku hadduu dalkan maalan ba colaad la leeyahay ee qolo kale ay siisay magangelyo siyaasadeed, khalaas, qoladaas agtoodu ku nabadgelaya. Munaafiqiintii marka sidaas ahayd, hadday qolo axdi iyo ballan aa leedihiin oo colaadi ayna idinka dhexayn ay isu dhiibaan oo u tagaan, kuwaas daaya, waa qayb. Ila aladiina, kuwii maahane, Yasiluuna gaarahaya ilaa qowmin qolo, qoomkoo baynakum adinka iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun axdi uu yaallo. Waa kaas. Ballan baad dhigateen adinka iyo qolaa ballan dhigtay inaydna cadow iskugu kaalmayn, nin walbaa ninkii maxaan ku rahay asaga taxtigiisa soo gala in la nabadgeliyo. Axdigaa qolo aad dhigateen kuwa u taga oo ku biira, kuwa ha taabanina. Kuwa labaadna fiiri, ow amase jaa'uukum idiin yimaada, xasirad xaalada ay cidhiidhiyoontay suduuruhum laabahoodu. Maxay ka cidhiidhiyoontay? An yuqaatiluukum inay idinla diriraan, ow yuqaatiluu qowmahum ama qoomkooda ay la diriraan. Kuwaani waa kuwa qaadi waayey inay adinka idinla diriraan oo qoomkooda la saftaan. Inay idinla saftaan oo qoomkooda la diriraanna way qaadi waayeen, qalbigoodu labadaas waa siin waaye. Kuwaas maxaa laga leeyahay? Daayo toosa lama leh. Ilaahay wuxuu leeyahay walow shaa Allahu, Allah hadduu doonana, lasalladahum calaykum, waa idinku diri lahaa. Qoomkooda inta la soo saftaan bay idinla diri lahaayeen haddii Ilaahay doono. Falaqaataluukum, kolkaasay idinla diri lahaayeen. Kuwaa shardi baa ku xihan dayntooda. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo faraha idinka qaadaan, oo falam yuqaatiluukum ayna idinla diririn, oo wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiinna assalama heshiis iyo nabadgelyo ay idiin ridaan, famaa jacala allaahu lakum Ilaahay idiima yeelin calayhim kuwa korkooda sabiilan wadda a ku dishaan. Kuwaana kuwii hore kale maahan, qolo axdi idinka dhexeeya iskumay dhiibin, laakiin waa idiin yimaadeen ayagoo inay idinla diridhaanna qalbigoodii siin waayey oo qoomkooda ay la saftaan. Inay adinka idinla saftaan oo qoomkooda la diridhaanna waa qalbigu waa siin waaye. Ilaahayna hadduu doono waa idinku salladi lahaayo, waa idinla diriri lahaayeen. Kuwaasi hadday faraha idinka qaadaan oo aysan idinla diririn oo ammaan iyo nabadgelyo ay keenaan, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiilan, kuwaa ha taabanina. Islaamka siyaasaddiisay ka mid ahayd waagii islaamku uu taag darnaa ee cadowgu meel walba uu dhoobnaa, dadka saa in loo qayqaybiyo siyaasadda islaamkaa keenaysay. Haddana waa inay siyaasadda sidaa keentaa. Markii cadowgaagu saa u fara badan yahay, dadka waa inaa kala socsocda oo kala qayqaybisa. Haddaad tidhaahdid meel baan inta tago anigu waxaan aaminsanahay mooye inta kale madaxa kaf, dee ma noolaanaysid. Waa inaad farsamo la timaadaa dadka aad ku kala qaybisid oo qolo aad la heshiisid oo qolo si gaara aad ula suluxtantid, qolona aad la diriirtid. Marka gruubkaana waa qolo labaad. Muxuu yidhi gruubkan Ilaahay? Ow amase jaa'uukum idiin yimaadeen, adinkayba kuwaan idiin yimaadeen. Markay idiin imaanahayaanna xasirad xaalada ay cidhiiriyoontay suduuruhum laabahoodii oo qalbigoodii wuxuu qaadi waayey an yuqaatiluukum inay idinla diriraan oo ay markaas la saftaan qoomkoodii, ow yuqaatiluu qowmahum ama qoomkooda ay la diriraan oo markaas idinka ay idinla saftaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu labadaas arrimood midna way qaadi waayeen, meel dhexay rabaan inay istaagaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doonana, lasalladahum kuwaas waa idinku sallidi lahaa, calaykum korkiinnu Ilahay ku sallidi lahaa. Qalbigooda rucbiga ku jira Ilaahay intuu ka bixiyo bay qoomkooda inta la saftaan bay idinla diriri lahaayeen haddii Ilaahay doono. Falaqaataluukum, waa idinla diriri lahaayeen. Kuwaas marka ayagana ha taabanina, laakiin shardigaana ku xidhan. Fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo dagaalkiinna aysan tilaabo u soo qaadin, oo falam yuqaatiluukum ayna idinla diriirin, oo wa alqow ilaykum ay idiin ridaan assalama nabadgelyo oo heshiis ay keenaan, hee, famaa jacala allaahu lakum Ilaahay idiima yeelin calayhim kuwaa korkooda sabiilan wadda aa ku dirirtaan, wadda aa kula dirirtaan oo aa ku dishaan Ilaahay idima siin. Kuwaasina waa gruub labaad oo munaafiqiintii ka mida oo duurka joogtay. Kuwii Madiine joogay xukun gaaray leeyihin, waan arag, lama taabanayo ayaga, lama taabanayo. Satajiduuna, gruub saddexaadna waa kuwaan. Satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna doonahaya an ya'manuukum inay idinka aamin noqdaan, wa ya'manuu qowmahum qoomkoodana inay ka aamin noqdaan bay rabaan. Kullamaa mar kastaoo rudduu la celiyo ila alfitnati fitna loo celiyo oo gaalnimo iyo inay idinla diriraan loogu yeedhana, urkisuu waa la gembinaya, fiihaa fitnada dhexdeeda lagu gembinaya. Ayaguna fain lam yactasiluukum haddaysan idinka dheeraan oo wayulquu ilaykum ayna idiin ridin assalaama nabadgelyo, Oo wayakufuu aydiyahum, gacmahooda ayna idinka celin, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum dila, xaysu wajadtumuuhum, meel xaysu haqiftumuuhum, meesha ka heshaanba ku laaya. Wa ulaa'ikum kuwaas jacalnaa lakum waxaan idiin yeelnay calayhim korkooda suldaanan waddo sallidnaan, suldaanan dirsanaan, suldaankoo mubiinan cad oo aad ku laysaan. Waydidayn waayeen. Waa kaas. Kuwaanna Ilaahay muxuu leeyahay? Satajiduuna mu'miniinay, waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale, kuwaasoo yuriiduuna doonahaya an ya'manuukum, inay idinka aamin noqdaanoo markay idiin yimaadaan islaamnimay muujinayaan. Waya'manuu qowmahum, qoomkooda inay ka aamin noqdaanna waa rabaanoo markay u tagaan gaalnimay muujinayaan. Kullamaa mar kastoo rudduu ila alfitnati loo celiyo, markii gaalnimo loo celiyo, marka hore adinka markay idinla joogaan inay idinka aamin noqdaan bay rabaan, islaamnimay muujinayaan. Qoomkooduna inay ka aamin noqdaan bay rabaan, gaalnimo iyo waxay muujinayaan waxay aaminsanaayeen. Kulamaa mar kastoo rudduu la celiyo ila alfitnati loo celiyo, adinka markay idinla joogaan islaamnimay sheeganayaan soo maahan? Qoomkooda markay u tagaan oo ay qoomkooda kufriga ugu yeeraan maxay samaynayaan? Urkiisu waa la gembinaya, fiihaa fitnada dhexdeeda lagu gembinaya, fitnaday aqbalayaan kuwaasi. Fain lam yactasiluukum, haddaysan idinka dheeraan oo dagaalkiinna ay safaraha ka qaadin, oo wayulquu ayna ridin ilaykum adinka assalama nabadgelyo ayna idiin ridin, oo wayakufuu ayna reebin eydiyahum gacmahoodana aysan idinka celin ee ay idinla diriraan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel aad ka heshaanba ku laaya. Wa ulaa'ikum kuwaa jacalnaa lakum waxaan idiin yeelnay suldaanan dirsanaan calayhim korkooda aad ku dirsanaataan, suldaankoo mubiinan cad. Macnaha waxaan idiin siinay wadda aad kulaysaan, cadownimadoodii waa caddaatay, kuwaan waaba idinla dirirayaan. Halkaa waxaa laga soo baxay munaafiqiintii Madiine ka baxsaneed qaybahoodii kala duwanaa iyo marxaladdii markaa jidhay sidii loola dhaqmayey, marxaladdii taagneed, wadcigii iyo xaaladdii raahinada ahayd ee markaa islaamka ku gadaamneed, qaabka Ilaahay ugu qorsheeyey inay munaafiqiinta u wajahaan. Waa qaab aad u qurux badan, lana rabo in islaamka markaad hoggaaminaysid hoggaamintiisa inay noqoto mid ku dhisan xikmad ku salaysan. Waa kaa. Wamaa kaana limu'minin, mu'min u ansixi mayso umana habboona, suurtagalna ma aha an yaqtula mu'minan, mu'min kale inuu dilo, mama dhici kartaba mu'min inuu mu'min kala dilo. Hal onsi bay ku suurtowdaa, ilaa khada'an mooye, gaf inuu u dilo mooye. Mu'min baa mu'min kala dilahaya ma dhici karta. Wax saxa maaha, wax ansaxaya iyo wax caqligala iyo wax habboon midna maaha la leey. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahaanin, una ansixi mayso, umana habboona an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min, yacni qisaas la'aan, bikayri xaqin inuu mu'min kale ku dilo maba dhici karto ilaa khada'an gaf maahane. Hadduu gaf u dilo ka warran? Waman qatala, qofkii dila mu'minan mu'min khada'an qatlan dil, qatligoo khada'an gaf ah, qatli oo khada'a qofkii mu'min u dila, fataxriiru raqabatin facalayhi, midkaa qaatilka ah wax dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed, addoontoo mu'minatin Ilaahay rumaysay. Soo qof mu'mina maada dilin oo nafta kama aada qaban, adigina lagu qisaasimaa maadaama ay khada' tahay. Fiiri, maadaama ay dilkaagu khada' yahay qisaas ma lihid, haddana diyadaadii tolkaa laga rabaa. Adiga marka waa in wax lagugu ganaaxaa. Qof mu'mina oo la addoonsanayey oo addoonnimo ku jiray waa ina addoonnimada ka saartaa, maadaama intaa naf dishay yaa naftaadii lagu daayey. Naf inta dishay maadaama aan lagu dilin, waa inaa qof mu'minoo la addoonsanayey addoonnimada ka saartaa. Waa kaas xikmaddu, waa saasay leeyihin culummadu. Maadaama adiga naftaada lagu baaqi yeelay oo lagu yidhi lagu dili maa maadaama khada uu yahay, haddana diyadii la yidhi adiga lagaama rabee tolkaa laga rabaa iyo maxaan ku dhahay caaqilada, adiga waxaa lagaa rabaa mu'min inaad u soo saartid xornimada sharafteeda inaad u soo saartid. Waman qatala, qofkii dila mu'minan mu'min khada'an u dila, fa taxriiru raqabatin facalayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoraynteeda, raqabada mu'minatin mu'minada iyo wadiyatun weliba diyadoo musallamatun la dhiibahayo ilaa ahlihi, mu'minkaa la dilay ahalkiisa loo dhiibahayo.
Waa kaas oo warasadiisii iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa ay qaybsanayaan, leanna diyadu tarikada meydku ka tegey ayay ka mid tahay. Wax tol iska leeyahay maaha diyada. Qofkan diyadiisa tarikada meydku ka tegey. Iyo wadiyatun baa ahaatay diyadoo musallamatun la dhiibahayo, ilaa ahlihi loo dhiibahayo. Diyadana caaqilada laga rabaa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan maana ahalku, inay ahalku iskaba cafiyaan oo yidhahdaan diyadiina waan cafinay maahane. Intaasaa lagaa rabaa, inaad addoon xoraysid, inaad diyadiina ahalkiisii, maxaan ku rahay, aad u sallimtid. Ilaa an yasadaquu, ahalku inay sadaqaystaan maahane. Fa in kaana mu'minka la dilay min qowmin hadduu ka ahaaday qoomkoo caduwin cadow lakum adinka idii ah, wa huwana xaalada ka la dilay mu'minun uu yahay. Qofka la dilay waa mu'min, laakiin dadka uu ka dhashay ayaa waxay yihiin gaalo oo xarbiyiin ah. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhi, qaatilkii wax dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoraynteeda, raqabadoo mu'minatin mu'minad ah. Diyada ciddii la siin lahaana hadda waaba xarbi, ahalkiisii iyo qaraabadiisii waa gaalo. Waa kaas. Diyo musallamaha oo ahalkii la siiyaa ma jirto, lianna ahalkiisu waxa weeye wuxuu ka ahaaday min qowmin hee qowmku caduwin lakum. Dee gaal muslim dhaxli maayo. Qofkan muslimkaa diyadiisii iyo dhaxalkiisii dee islaamka dhaxlaya baytulmaalka iyo haddii cid kaloo dhaxasho la waayey. Wain kaana mu'minkii, laakiin mar kasta waxaa lagaa rabaa fa taxriiru raqabatintii waa lagaa rabaa, addoontii xoraynteedii baa lagaa rabaa. Mu'minkii min qowmin hadduu ka ahaaday qoomku caduwin cadow lakum adin, fain kaana maqtuulkii, kii la dilay, min qowmin hadduu ka ahaaday qoomku caduwin cadow lakum adinka idii ah, wahuwana xaalada maqtuulka la dilay mu'minun uu yahay, fa taxriiru raqabatin, facalayhi korkiisa waxaa ahaaday qaatilkii taxriiru raqabatin, addoon xoraynteeda, addoonta mu'minatin mu'minad ah. Wain kaana midka la dilay min qowmin hadduu ka ahaaday min qowmin caduwin lakum maahan, waa min qowmin buu ka ahaaday qoomkoo baynakum adinka iyo wa baynahum dhexdooda miihaaqun axdi uu yahay. Qolo aan muslimiin ahayn buu ka dhashay, laakiin adinka iyo ayaga cahdi baa idinka dhexeeya. Fadiyatun baa facalayhi diyatun baa ahaatay. Mu'minkii wax dilay diyaa laga rabaa, diyadoo musallamatun ilaa ahlihi loo dhiibayo. Markaas midka maqtuulkaahoo la dilay wuxuu yahay lama sheegin. Maqtuulka la dilay awal waxaa la soo yidhi wahwa mu'minun, soo maa? Laakiin hadda lama sheegin. Maalan qoomkanuuba ka mid yahaba, waa nin dhimmi ah maalanba, diyaa lagaa rabaa. Waa kaa diyaa lagaa rabaa oo ahalkiisa loo sallimayo, oo mu'minka sida culammada qaar ay qabaan, xanafiyadoo kale, mu'minkuu ku diyo yahay bay leeyihin. Laakiin madhabka shaaficigu waa muslimka diyadiisa uludkeed wey. Hadduu dhimmi yahay qofkaani, waxaan ku idhahay oo yuhuudiga ama nasraaniga, waa uluثu diyati lmuslimiin waxaa la sallimaya. Waa ka wain kaana maqtuulkii min qowmin hadduu hadda mu'min yahay maqtuulkan la dilanaa, dee diyada waxaa loo sallimaya ahalkiisa hadday mu'miniin yihiin. Haddii ahal mu'miniina uu leeyahay, qaraabo mu'miniin oo dhaxasho hadduu leeyahay, qoladan ba ha ka dhasho oo cahdigoodii ka dhexeeye, hadduu qaraabo muslimiin oo dhaxasho uu leeyahay, diyada qaraabadiisa mu'minkaa loo muslimiintaa loo sallimaya, waana markaa diyadii caadiga ahayd oo muslimka. Wain kaana maqtuulka la dilay min qowmin hadduu ka ahaaday qoomkoo baynakum adinka muslimiintaa iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun cahdi uu yahay, fadiyatun baa facalayhi, qaatilkii korkiisa diyatun baa ahaatay, diyadoo musallamatun ilaa ahlihi loo sallimayo, iyo wa taxriiru raqabatin, addoon xoraynteeda, addoontoo mu'minatin mu'minad ah. Faman lam yajid, addoontii qofkaan helin, qofkii mu'min khada u dilay oo la yidhi waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo, faman lam yajid, raqabadii qofkaan helin, fa siyaamu shahrayni, facalayhi korkiisa waxaa ahaatay siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda. Waa ka shahraynkoo mutataabicayni isdaba jooga, mutataabicayni israacraacayo oo maalin aan loo dhex marin karin, waa ka bikayri cudrin aan maalin u dhexayn. Tawbatan, toobad aqbalid darteed baa saa laydinkugu jiday. Haddaa mu'min gaf u dishid, waddooyinkaa iyo xukunkaa la soo sheegay waxaa lagu marsiiyey towbatan, toobad aqbal, macnaha shuriica daalika wey, arrinkaa waa la jideeyey, towbatan baa loo jideeyey, towba aqbalid, towbadoo min Allahi, tooba aqbalkaasoo min Allahi, ilahay xaggiis ka yimid. Ilaahay inuu ka tooba aqbalo darteed baa saan laydinkugu jideeyey. Faman lam yajid, qofkaan helin raqabadii, fa siyaamu shahrayni, facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, shahraynkoo mutataabicayni israacraacahaya, towbatan, toobad aqbalid darteed.
Baa laydinkugu jideeyey xukumkan tooba aqbalko min Allahi, Ilahay xaggiisa ka yimid. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliiman midkii cilmi badanoo xakiiman xikmad u saaxiiba. Waman yaqtul mu'minan, qofkii dila mu'min, qofkii dila mutacamidan, xaalada uu yahay midkii u qasdaya qatligiisa. Kii khada u dilay waa la soo sheegay inaysaba sax ahayn oo dhici karinba, aysan ku habboonaynba mu'min inaad camdi u dishid, khada mooye wax kale aa u dishidna waa la soo sheegay. Laakiin haddayba dhacdo inaad qasad u dishid, waman yaqtul, qofkii dila mu'minan mutacamidan xaalu yahay midkii u qasdaya, fajazaa'uhu amaalkiisu jahannamu wey, khaalidan weliba xaalu yahay midkii ku waaraya fiiha jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allaahu, ilaahna wuu u caroonahayaa calayhi mankaa dushiisa, walacanahu, ilaahayna waa lacnadayaa, naxariistiisuu ka fogeynaya. Wa acadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabku cadiiman weyn. Intaasaa loo ballan qaaday qofkii qof mu'mina camdi iyo kas u dila. Waa kaas. Cabdullahi bin Cabaas iyo waxay leeyihin xataa wax tooba keena male bili, xataa wax tooba keena male bili. Waa ka. Laakiin culammada kale waxay u badan yihiin waxaa laga wadaa khaalidan fii haadan iyo hadduu xalaalaysto oo uu bannaysto qofkan dilkiisa inuu bannaan yahay, hadduu kaa gaaloobay kaas sooma khalaas waa u dhammaatay kaas. Ama khaalidan fii haada waxaa laga wadaa jahannamuu ku waarhayaa, muddo dheeruu ku jiraya wey, muddo dheer baa mukthi dawiila baa laga wadaa khaalidanta. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyay maya, mu'min qofkii dila oo camdi u dila bikayri xaqin ciqaabkan baa u yaalla, khalaas naartuu ku waaraya buu leey. Fajazaa'uhu amaalkiisu jahannamo wey, khaalidan xaalu yahay fiiha mid ku waaraya jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahna wuu u cadhoonayaa, walacanahu, ilaahna wuu lacnado, naxariistiisa buu ka fogeyey. Waacadda lahu, ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabku cadiiman weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa darabtum, haddaad socotaan, fii sabiilillahi haddaad ku socotaan, fatabayanuu, hubsada, wax hubsada, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qofkii alqaa rida ilaykum adinka assalaama, salaam qofkii idin rido assalaamu calaykum idin yidhaahda ha dhihinina lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihinina. Tabtaquuna xaalaad doonaysaan caradalxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dheefteeda xaalaad doonaysaan. Fa cindallahi, alla agtii bay ahaatay maqaanimu haniimooyin, haniimooyinkoo kaiiratun fara badan. Kadaalika sidaasoo kalaad kuntum ahaydeen min qablu horay. Famana allaahu calaykum, ilaahay baa idiin nicmeeyey. Fatabayanuu, hubsada, in allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid hoos uga warqabaa bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan. Wuxuu leey Ilaahay subxaana wa tacaala, mu'miniinay, haddaad jidka Ilaahay ku jihaadaanoo aad safartaan oo jihaad aad u safartaan, dadka iska hubiya si aydna ugu dhicin qof muslima oo adinku aydna war ka hayn ee diinta qaatay oo aan war laga hayn oo gaaladii aad la dirirayseen ay dhici karta inuu ama ku dhex jiray ama uu meelaha joogay, si aydna ugu dhicin iska hubiyo qofka. Waxaa dhacday bay yidhahdeen culummadu, ilaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diray oo qolo gaalaa uu u diray. Ilaaladii markay qoladii u tageen way kala yaaceen. Waxaa ku jiray nin muslimiinta ka mid ah baa gaaladaas la weerarayo ku jiray. Ninkii markaasuu gaaladii ka haray, xoogaa xayn ariyoo uu watay buu gaar ula baxay, gaaladii waa ka haray. Markuu arkay ciidankii iyo muslimiintii iyo gaaladii buu aayar inta arigiisa gees ula baxay buu buur la fuulay. Markii saxaabadii ay gaaladii weerareen oo gaaladii ay carareen buu asna geeskiisa maxaan ku rahay farxaddii iyo ka muujiyey oo waxbuu ka kibaartay, allahu akbar. Muslimiintii inta u yimid buu assalaamu calaykum. Markaasaa la yidhi salaam salaamtaada mooye, ninkaani wuxuu rabaa xoogaga yarkaa ariga inuu badbaadsaduu rabaaye, waa la dilay. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, loo yimid, saas bay ahayd nabiyow, saasaa dhacday. Aad buu nabigu u xanaaqay sala allahu calayhi wasalam. Nin laa ilaaha ila allahu yidhi oo idin salaamay maad disheen nabiyow? Hadda saas buu ahayoo tawxiidka ku gambanayay, ma adigaa qalbigiisa dilaaciyo ogaaday inuu tawxiid ku gambanayay? Aad buu nabigu u canaantay, wuxuuna mar kasta ku celcelinayay kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila allahu maalinta qiyama hadday timaado seed yeelaysaa? Waa ka aduu riwaayooyin badan oo kala duduwan baa ku soo arooray. Usaama bin Zayd buu ahaa ninkii ninka dilay. Ninka la dilayaana muxuu samaynayey? Gaalada ayuu ka mid ahayoo muslimiintu laynayay, aad u laynayey. Mar alla markii seefta lala soo aadana wuxuu dhahayay laa ilaaha ila allah. Markii laga daayana maxaan ku dhahay gees buu ka gelaya muslimiinta, kow buu ka siiyey. Markii nabiga loo sheegay, nabigu wuxuu yihi Usaama, maxaa laa ilaha illa allah ku samaynaysaa?
Maalinta qiyaama hadday ku timaado laa ilaha illa soo yeelaysa. Nabiyow, tawxiidku waa ku gambanayay. Hallaa shaqaqta qalbahu wey, ma adigaa qalbigiisa dilaacyo ogaaday inuu ku gambanayay? Nabiyow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa jaa'at yowma alqiyaama? Haddaan dembi dhaaf xataa anuu Ilaahay ku weydiiyo laa ilaaha ila allahu, maalinta qiyaama hadday ku qabsato see yeelaysaa? Waa nin hadda dadka laynahayo seef sitay oo gaalada la safnaa, dadkan madaxa laga jarayo, maalin kasta la dilaya. Ka war oo muslimiinta ahlu tawxiidka aad dilaysid oo hebel baa hebel dilay iyo qabiilka iyo waxa la isku dilayo. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Wahaakada. Waa kaas. Arigii bay ka soo kaxaysteen ninkii. Assalaamu calaykum taada mooye, ariga sii daa bay yidhah. Waa kaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, idaa darabtum, haddaad socotaan oo fii sabiili illahi aad ku socotaan, fatabayanuu, hubsada dadka, dadka iska hubiya. Walaa taquuluu, ha dhihinina, liman qofkii alqaa ilaykum idiin rida assalaama, salaam idiin rida, lasta mu'minan ha dhihinina. Salaamtii cadiga, assalaamu calaykum, mu'min ma tihid. Arigaaga arigiisu rabaa inuu ku difaacday leey, arigiisan yarkaa rabaa inuu ku difaacdo salaamta. Turiid tabtaquuna, xaalaad doonaysaan mu'miniinay, caradalxayaati dunyaa, noloshan adduunyada ee dheefteeda xaalaad doonaysaan. Fa cinda Allahi, Ilahay agtii bay ahaatee, maqaanimu, haniimooyin. Maxaa intaan yarkaa arigaa ninkaa muslimkaa ha u dilinina. Fa cinda Allahi, Ilahay agtiisay ahaatee, maqaanimu, haniimooyin, haniimooyinka oo kasiiratun, fara badan. Kadaalika, sida ninkaasoo kale yaad kuntum ahaydeen adinkan hadda maantay islaamnimadiinnu ay bannaanka taale la wada yaqaano. Kadaalika, sida ninkaanoo kale, ninkaa oo kale baad kuntum ahaydeen min qablo horay. Cid islaamnimadiinna taqiina idinkaba ma jirin waagii hore. Markii islaamnimada aad bilowga ku ahaydeen caan maydna ahayn. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idiin nicmeeyey oo dad caanahoo islaamnimadiisa la og yahay idinka dhigay. Ninkaana hadda maanta islaamnimadiisu waa cusub tahay, lama oga. Hore idinkuwa sidoo kale ahaan jidheen. Mar waxaa jidhaan cid waran idinka haysay iyo idii ogad ayna jirin. Kadalika, sidaasoo kalea kuntum ahaydeen min qablu horay. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idiin nicmeeyeyoo idin caan bixiyey. Fatabayanuu, hubsada. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday khabiiran, midkii hoos uga warqaba, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina ka mid ah, qaacidiintaasoo hayru ulidarari, dhib kuwa u saaxiiba aan ahayn, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadayo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, maalyaalkooda kula jihaadaya. Labadaa gurub ma sinna. Mu'miniinta jihaadka ka fadhiisatay oo hayru ulidarari ah, indhoolo maahan, mid aafo kala qabo maahan, cuuryaan maahan, wax dhibaataana ma qaba, jihaadkiina wuu ka fadhiistay, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, kuwa naftooda iyo maalkooda Ilaahay jidkiisa kula jihaadaya iyo kuwaa fadhiya ma sinna. Waa kaas. Waa iska caddaa inaysan qof jihaadka ka fadhiistay oo aan u soconba, aan aadinba, iyo mid aaday inay sinayn, waa iska cadda. Ee midkan fadhiyaa lagu guubaabinayaa inuu kaco, waa lagu dhiirinaya, asagaa lagu guubaabinaya inuu kaco. Waa kaas, waa kaas. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniinana xaalay ka mid yihiin, qaacidiintaasoo hayru ulidarari, dhib kuwa saaxiiba kayrkooda, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya ma sina, fii sabiili llahi ku jihaadaya, biamwaalihim wa anfusihim kula jihaadaya. Fadala allaahu, Ilaahay baa saramariyey. Ma sinada macnaheedii baa la caddaynaya. Ma sinna macnaheedu waa saan. Fadala allaahu, Ilaahay baa fadilay oo saramariyey, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, biamwaalihim wa anfusihim ku jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya Ilaahay ka fadilay, darajatan, darajo ayaa Ilahay ka fadilay. Darajada mujaahidiinta hadda intee bay leegta? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa mujaahidiinta ee Ilaahay jidkiisa ku jihaadaya waxay leeyihiin 100 darajo, oo halka darajaba ay u dhaxay, labada darajaba ay u dhaxayso maa bayna asamaa'i waalard, bayna kulli darajatayni, laba darajo kastaa waxayba isku jiraan cirka iyo dhulka intay isku jiraan oo kale, halkii darajaba intaasay leegta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina baa Ilaahay ka fadilay darajatan, darajo weyn. Wa kulan mid kastana, wa kulan mid kasta maxay tahay? Qaacidiinta ka mid a iyo kuwa jihaadaya labadaba isku dar. Wa kulan mid kasta wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, midii wanaagga badneed, waa janne. Mid walba mar hadduu ahlu tawxiid yahay janna Ilaahay u ballan qaaday, laakiin waa kala sarreeyaan.
Wa kullan mid kasta wacadallaahu alla wuxuu u ballan qaaday alxusnaa midii wanaagga badneed. Wafadala allaahu ilaahay waa fadilay almujaahidiina kuwii jihaadayey cala alqaacidiina ilaahay ka fadilay ajran ajri baa ilaahay ka fadilay, ajrigoo cadiiman weyn, darajaatin baa ilahay ka fadilay. Waa ka ajranta ka bedel, ajran baa ilaahay ka fadilay, darajaatin baa ilahay ka fadilay, darajaadkoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan dembi dhaaf, iyo wa raxmatan naxariis. Intaabaa ilaahay dheeraysiiyey midkii mujaahidka ahaa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran ku dhaafid badanoo raxiiman naxariis badan. Ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaalada ay yihiin, qaaluu malaa'igtu waxay u leeyihiin fiima shaygee dhexdiisaad kuntum ahaydeen markaad dhimanayseen, maxaad ku dhex jidheenoo diinkiinna iyo seebaad xaalkiinnu see ahaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsado fil ardi ardada dhexdeeda lagu daciifsado. Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin alam takun miyaysan ahaan ardullaahi ilaahay ardadiisu waasicatan tu ballaaran oo fatuhaajiruu aa hijrootaan fiihaa ardada dhexdeeda? Fa ulaa'ika ilaahay wuxuu leeyahy kuwa ma'waahum makaano hoyaadkoodu jahannamo wey. Wasaa'ad jahannamaa xumaatay masiiran meel la ahaaday u xumaatay. Ila almustadcafiina maahane kuwa la daciifsaday min alrijaali waannisaa'i waalwildaani xaalay ka mid yihiin. Laa yastadiicuuna kuwaa la daciifsado laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan xeelad aan awoodin ay ku baxaan, walaa yahtaduuna aan heli karin oo aan u hanuunayn sabiilan wadda ay ku haajiraan. Fa ulaa'ika kuwaa casallaahu casaa waxaa dhici karta allaahu ilaahay an yacfuwa canhum inuu cafiyaa dhici karta. Kaana allahu ilaahna wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badanoo hafuuran dhaafid badan. Halkaana ilaahay wuxuu uga warramayaa qolo oo ahlu tawxiid ahaa oo dalalka gaalada inay ka soo haajiraan laga waayey, ayagoo haajiri karay bay Maka iska fadhiyeen, diinkoodana dad u madax bannaanoo u xora maysan ahayn. Ayagoo meeshaa jooga hijraduna waajib bay ahayd. Ardulkufri in dhulkaa gaalada inta laga haajiro Madiine loo haajira waajib bay ahayd, maadaama ay Maka daarulkufri ay ahayd markaas, wayna awoodin inay haajiraan. Dad diinkoodii inay maxaan ku rahay oogaan awoodana maysan ahayn, markaasay meeshaa ku dhinteen. Malaa'igtu waxaa la leeyahay, malaa'igtaasaan ula hadlaysa marka, maxaad ahaydeen baa la leeyahay markaa meeshaan ku dhimanayseen? Malaa'igay mustadcafiin baan ahayn. See mustadcafiin u ahaydeen? Soo dhulka Ilaahay waasic ma ahayn? Diinkiinnii maxaa la fidin weydeen oo diinkiinna u oogi weyseen? Dad laga adagiyoo la daciifsadaan ahayn. Soo ardada Ilahay waasic ma ahayn? Maxaad ugu haajiri weyseen dhulka Ilaahay? Maxaad ugu haajiri weyseen oo Madiine iyo dhulka kaleo muslimiintu maxaa u aadi weyseen? Fa ulaa'ika maawaahum jahannam. Wayna kari kareen inay haajiraan ilaa kuwii la daciifsanayay maahane oo loo diiday inay haajiraan ama taag u waayey. Qof kasta oo dal gaalo ku negi diintiisana aan oogi karin awoodana inuu ka tagaana saas wey. Qof kasta oo daarulkufri jooga oo diinkiisa inuu oogana aan maxaan ku raha loo ogolayn, awoodana dalkaa gaalada inuu ka tago, haakada. Ina aladiina kuwa tawafaahum lmalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso oo dilayso daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaalada ay yihiin. Oo maxay ku dulmiyeen? Hijradii bay ka tageen, daarulkufrigii ka baxa laga waayey. Qaaluu malaa'igtu waxay u leeyihiin fiima shaygeebaad dhexdiisa kuntum aad ahaydeen? Waa ka diinkiinna ka warrama. Waa ka fii ayi shayin kuntum fii amri diinikum, diinkiinna arrinkiisa maxaa ku dhex ahaydeen? Niman diinkooda oogi karo oo diinkii gutay xuquuqdii lagu lahaa ma ahaydeen? Qaaluu waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsaday oo awood aan lahayn oo aan soo bixi karin, fil ardi ardada dhexdeeda lagu daciifsaday, makaanna la ku haystay. Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin alam takun ardullaahi ilaahay ardadiisu miyayna ahayn waasicatan tu ballaaran oo Maka ka ballaaran oo fatuhaajiruu fiihaa ardadaa ilaahay aad dhexdeeda aad ku haajirtaan oo ku kala tagtaan? Waa kaa. Fa ulaa'ika kuwaas ilaahay wuxuu yidhi ma'waahum makaano hoyaadkoodu jahannamo wey. Wasaa'ad jahannama waa xumaatay Masiiran, meel la ahaadana iyadaa u xumaatay. Ila almustadcafiina maahay, kuwa ay dhab tahay in la daciifsaday oo awoodna aan u lahayn meesha lagu ciqaabayo lagu haystay, kuwaas maahane. Min arijaali xaalay ka mid yihiin ragga, iyo wanisaa'i haweenka, iyo walwildaani carruurta xaalay ka mid yihiin. Meeshaas waxaa ka garanaysaa xataa ilmaha inay haajiraan in laga rabo oo daarulkufriga ilmaha in laga soo wado. Mar haddaan diinka lagu oogi karin, waa ka in ilmihii iyo dumarkii iyo daarulkufriga laga soo wadaa la raba. Waa kaas mustadcafiintaasoo laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan xeelad ay ku baxaan, walaa yahtaduuna aan u hanuunayn oo aan heli karin sabiilan waddo ay ku haajiraan aan haysan. Fa ulaa'ika kuwaas Ilaahay muxuu yidhi? Casaa waxaa dhici karta Allaahu Ilaahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Ilahay inuu cafiyaa dhici karta. Iyagiibaa xataa waxaa la geliyey casaa, waxaa dhici karta kuwaas Ilahay inuu cafiyo. Waa ka mar haddii qof weyn, axad weyn a idhaahdee, axad weyn oo qiimo leh hadduu ku damac geliye ka waran. Ina alkariima idaa admaca anjaza baa lihahdaa. Qofka kariimkaa oo sakhigaa oo deeqsiga ahi hadduu ku damac geliyo damaciisa waa fuliyaa. Bani aadamkaa lagu yaqaanaa xataa soo maa, qof weyn hadduu ku rajo geliyo oo ku yidhahdo waxaasaan ku siinaya, khalaas. Ina alkariima idaa admaca anjaza. Qof oo qaali yihi hadduu ku rajo geliyo rajadiisa waa fuliyaa. Marka haddiiba Ilaahay uu rajo geliyo la yidhi casaa waxaa dhici karta Allaaha alle an allah casallaahu, fa ulaa'ika kuwaa casaa waxaa dhici karta Allaahu an yacfuwa canhu, alle inuu cafiyaa dhici karta. Saasaa Ilaahay mudan yahay inuu cafiyo oo dhici karta. Marba haddii la yidhi de Ilahay waa cafinaya. Wa kaana Allahu ilaahna wuxuu ahaaday cafuwan midkii cafin badanoo hafuuran dhaafid badan. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab wa ilayhi almarjicu.